Qof walba muraadkiisa, muraadkiina Ilaahay ha idiin sahlo, si degdeg ah oo caajil ah oo khayr ku jirta Ilahay idinkugu sahlo. Intaas kadib waxaan rabaa walaalaha aan jecla ahlu khayrka meesha ku jira maanta inaan idiin sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala shanta waqti kadib salaada ugu weyn waa salaatuleyl. Sababtay ugu weynaatayna waa saddex. Kow, salaadan ma soo kacan Ilaahay inuu Ilaahay waafajiyo maahan, waa towfiiq waay, ahlu towfiiq salaadeeda waaye. Lidaalika nabiga calai salaam wuxuu ku magacaabay inay tahay da'bu saalixiin, salaada owliyada. Marka dadka joogto u tukado salaadan waa dad owliye Alla waaye, sababtoo ah dadka salaadan way adag tahay qofka inuu joogteeyo. Ninaa isoo wacay oo walaalaha ka mid ah oo nagu xiran annaga, wuxuu yidhi: "Waa igu adkaatay, si kastaan yeelay, ciyo waan seexday, wax kastaan sameeyey, qur'aanaan akhristay, salaadii waa soo kici la'ahay. Sheekh Xasanow, ma ii maaragtay wax jawaab ah ma ii raadin kartaa? Culayskaas ay haysto." Waa u sheeg, waxaan waana duubi doonaa, laakiin shanaan kuu sheegaa, shantaasa idinka rabaa inaan idila qaybsado. Shantaasi anagaa samaynay. Markaan samaynay, Ilaahay subxaana wa tacaala fudeyd ayuu Ilaahay noogu dhigay. Mana ku xirna inaad leyd seexato, hore inaad u seexato. Waxay ku xiran tahay shantaas inaad samayso oo keliya. Kow, shanta midda koowaad waxaa waaye wardi Qur'aan oo joogta inaad samaysato. Macnaheed waxaa waaye Ilaahay cilaaqo inaad la yeelato oo Ilaahay uu kula hadlayo. Markaa Qur'aanka akhrinaysid, Ilaaha kula hadlayo. Marka wardi Qur'aan ah oo joogta inaad samaysato. Haddaadan kari karin hal jus inaad samayso, aad dhammayso maalin walba, isku day nus jus inaad dhammayso, oo ah labadii bilba Qur'aanka inaad khatimto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay indhaha musxafka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha fiiriya, dhagaha dhawaaqa Qur'aanka ku dhaca, carabka Qur'aanka akhriya uu Ilaahay jecel yahay. Marka saad u noqoto maalin kastaas waa kow waaye, kow waaye. Marka waxaana tusaale u ah nabiga caleyh salaatu wasalaam, waxa loo soo waxa qiyaamo leylka rasuulka caleyh salaam oo loogu waajibiyey waxay ahayd ba nabiga caleyh salaam inuu qaado Qur'aankani culayskiisa iyo miisaankiisa iyo wuxuu xambaarsan yahay oo wax weyn ah. Waa kitaabka adduunkao dhan inuu maamulo ahaa waayo. Inkastoo hadda aan lagu maamulin, Ilaahna waafajiyo annaga shacabka Soomaalida, shacabka shucuubta muslimiinta, ilaan kitaabkaas inaan tadbiiqino. Marka taas waa kow, waa Qur'aankii. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Waxaa loo leeyahay istaag salaadan, waxaad qaadaysaa mas-uuliyad weyn. Waa Qur'aanka mas-uuliyaddiisii, Qur'aanka culayskiisii, Qur'aanka ku dhaqankiisii, faafitaankiisii. Wuxuu u baahan yahay marka qofka shuxna iimaaniya qiyaamuleelka inuu ka helo. Ko laba, maaragtay, shan ayaan dhahay. Midda labaad, in maalin kasta oo waxaad cunaysid ama aad cabaysid xalaal quute inaad ahaato oo xaaraam oo dhan aad ka fogaato, xaaraam oo dhan inaad ka fogaato, bal waxyaalaha shakiga ku jira oo dhan inaad ka fogaato. Taas waxay keenaysaa jirkaaga markuu saas nadiif u noqdo in Ilaahay uu usoo kiciyo qiyaamuleylka. Qiyaamuleylka in loo soo kacana waad ogtihiin. Waxaa ka mid ah fadaaishada dait waa sheegay, maaragtay, in wakhti qaas ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo degayo oo dadku u dhahay: "Hal min saa'ilin?" Wax qof wax weydiisanaya ma jiraa? Annagona waxbaan weydiisanaynaa. Fa uctiihu, waa siinayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahayo: Qof duco oo ducaysanayo ma jiraa? Fa ujiib, waa maaragtay, waa ka ajiibaya. Hal min mustakfirin? Qof dembi dhaaf weydiisanayo dembi galay ma jiraa? Waa galnay dembi. Markaas la fa akfira lah, waa u dembi dhaafaya. Marka intaasoo fursad ah waa waqtigaasi qaaska ah oo Ilaahay subxana wa tacala uu imaanayo. Marka waktiga la aqbalo waayo. Muraad kasta aad leedahay, salaatuleilka u kacaysa, waa joogtaynaysaa, Ilahay uu ku aqbalaya. Waana ka soo sheekeynay qofkii xanuunka qabay, salaatuleilkuu kacay, laba rakaco uu tukaday, kadibna maaragtay labada rakaco weli haddii jamaaca lagu tukan kara way kasii fiican tahay oo qoyskay tukan karaan. Nin ayaa gabar uu jeclaa collapsed ku dhacday, macnaha dhulkay ku dhacday. Gabadhii waxay noqotay xubnahoo dhan waxay noqotay disable, macnaha xubnahoo dhan ma shaqaynayaan. Waa nooshahay laakiin waxbaa kala garanaysaa. Marka kursiga lagu wadaa, sariir iska taalla, kursiga lagu geeyaa musqusha, macnaha waa lasoo kaadsheeyaa sida ilmihii oo kale, waa lasoo celiyaa.
Aabbaha aad u jeclaa. Marka nin sheeqaa u sheegay, wuxuu yidhi: "Makuu sheegaa waqti khaas ah oo haddaad dhahdo yaa Allah?" Idinka hadda waa idin dhegaysanayay, waxaad ka sheekaysanayseen wax khayr ah oo ah midnimada Soomaaliya, oo waajib ay tahay, oo waajib ay tahay, oo dadka qaarkood ay yaraysanayaan. Muslimiinta inay midoobaan waa waajib, waa amar Ilaahay subxana wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Maanta anaga nasiib daro, aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala cagsigeeda la sameeyaa. Wactasimuu, Ilahay wuxuu leeyahay isku imaada, xarigga Ilaahay qabsada waayo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica, isku imaada, xarigga Ilahay wada qabsada idinkoo jamiican oo wada socda. Anaga maanta xargo kalaan qabsannay, waa xargaha qabyaaladda. Markaasaa waxaa lagu faanayaa qabyaaladda iyo gobolaysiga. Caalamkan wuxuu ku faanaa unity wax la dhahayo. Dadka waddanka aan joogno waxaa aaminsan yihiin, waxay leeyihiin united markaan nahay waa guulaysanaynaa, divide markaan nahay we fall, waa dhacaynaa, waa burburaynaa, saasay leeyihiin. Anaga marka waxaa lagu faanaa nidaam gobolaysi oo qofkii markaasi. Marka hadda waxaa maanta qiyaamuleilka markii hadda aan rabay inaan ka sheekeeyo, waxaan rabaa, aan codsanayaa Ilaahay dartiisa, qof kasto dhegaysta cajaladan oo pagekeyga Facebooka ah oo muuqaalkan arko inuu faafiyo oo uu codsado qof walbo inuu Soomaaliya u duceeyo, oo waqtiga qiyaamuleilka inaan kacno, aan dhahno: "Ilaahow, dadkeenna quluubtooda Ilaahu ka qalbi rajulin waaxidin, hal qalbi ka yeel. Ilaahow, waddankeena barwaaqa ka buuxdo, dadkeena homogeneous aan nahay." Soomaalida waa hal dad waay. Qofaa xalay waxa weydiinaya Tigreyniga yaa waay, Tigrey yaa waay. Marka waxaan dhahay Tigrey ummad dhan waayaan dhahay. Ummadaha ku nool aan dhahay Etoobiya, ummado ayaa ku nool, ma hal ummad. Luqad gooniyay ku hadlaan, diiman gooniyay haystaan. Marka ummadaha ku nool aan dhahay. Marka waxaan dhahay qofkii aan u sharax, waxaan dhahay Soomaaliya hal ummad sooma ah? May, qabaa'il waayo. Aan qabaa'il kama hadlayaan dhahay. Soomaaliya dhan waa hal sooma ah? Haa, hal waayo. Hal luqadaan ku hadlnaa, hal diinaan leenahay, hal dhaqanaan leenahay, hal meelaan leenahay, waxaasoo dhan. Dadkan saas ma ahan, iyaga luqad gooniyay leeyihiin. Marka saas ay tahay, waxay rabaan inay isku yimaadaan, ay wada socdaan. Maraykankaa ka mid ah wadamo oo kala duwan waxaa jirta, oo kala diiman ah, oo kala dad ah, oo kala dhaqan ah, oo kala nations, haddana isku yimid oo markaasi kadib samaystay midow samaystay. Anaga halaabaa nahayba, Ilaahana midaya, alxamdulilah. Marka qof walbo salaatuliil u kac, walaalkaa gaarsii, walaashaa gaarsii, gacmaha kore aan u taagno. Ilahay maxaan weydiisanaynaa? Ilaahow, quluubteenna midee, oo kuwa isjecel oo dhulkooda weyn oo barwaaqada ah halka ah. Markaasi kadib aan wada yeelana hal madaxweyne, madaxweyneyaasha faraha badan aan nidaamka ka saarno, aan yeelano hal nidaam oo Ilaahay u raali ka yahay iyo shareecada Islaamka 100%, iyadoon waxba la kala qaybin, aan la kala dhimin, aan isku xukunno, aan wada qaadanno, si Ilaahay uu raali uu nagaga noqdo. Marka qodobka koowaad waxaan leenahay Qur'aanka. Qodobka labaad xalaasha waay, xalaal quute noqo. Xalaal quute markaa noqotid, ducada waa la aqbalaya. Ninaa Rasuulka weydi, wuxuu dhahay: "Ducadeed in laygu soo celiye ma raba." Rasuulka wuxuu dhahay: "Ajmal macnaha matcamaka, waxaa cunaysid, aad quudanaysid, xalaal ka dhig," uu dhahay. Qiso kale Rasuulku wuxuu ka sheekeeyey nin safar dheer galay, gacmaha taagay: "Yaa Rab, yaa Rab." Musaafirka Rasuulku wuxuu dhahay ducadiisa lama soo celinayo, laakiin ninkaasi waa loo diiday. Maxaa dhacay? Rasuulku wuxuu dhahay afar sababaa loogu diiday. Maaragtay, madcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lah. Wuxuu dhahay wuxuu cunay waa xaraam, wuxuu cabay waa xaraam, wuxuu maaragtay labistay waa xaraam, waxa lagu soo korshay waa xaraam. Ilahay kama aqbalayo ducadii. Marka midda labaad maxaan dhahnay? Xalaal quuta noqo. Midda saddexaad, xaaraam oo dhan ka fogow. Waxaan ujeedaa, raalli ahow, midda saddexaad waxa waaye, midda labaada ah xalaal xuuto, xalaal quute noqo, xaaraam oo dhan ka fogow. Midda saddexaad waxaad samaynaysaa macsi oo dhan ka fogow. Waa macsi, waa macsida maxaa la dhahaa? Marka macsi waxaa la lahaa indhahaaga inaad wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn aad ku fiiriso ka fogow, dhagahaaga inaad ku dhegaysato music iyo wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn, inaad aado ama aad ka qayb gasho macsi, nooc kastoo macsi ah ka fogow. Waa midda saddexaad waa sababta qofka haddii macsi uu galo, Ilaahay wuxuu block ka saarayaa, uu ka teedayaa inuu wanaagga, xaqa, cibaadada inuu sameeyo. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ilahay wuxuu leeyahay quluubtoodii way mirirtay. Waxaa miriray waxa waaye macsida ay samaynayaan. Lidaalika Sayidina Cumar wuxuu samayn jiray markuu arko dagaal in la galay oo wax kala socon la, wuxuu dhihi jiray: hala wada istaago qiyaamuleylka, istikfaarta hala badiyo, Ilahay ha loo toobad keeno, macsida aan faraha kala baxno si gargaarka Ilaah u yimaado. Midda afraad waxa waaye niyatulqiyaam inaad samayso. Niyatulqiyaam waa maxay? Habeenka aad salaada u kacaysid u istaag, Ilaahay dartiis inaad u kacaysid niyeyso, laba rakaco tuko, soo weyse qaado intaadan seexan, laba rakaco tuko. Labadaas rakaco markaad tukato, gacanta kor u taag: Ilaahu, qiyaamu leyl aan rabaa inaan u istaago oo waxaan rabaa kugu weydiisto caafimaad, ilmaha baarayaashooda, muraadkayga qaaska, Ilaahu isoo kici. Niyaddaas Ilah kugu soo kicinaya. Waa midda afraad waay. Midda shanaad oo ugu dambaysa waxa waaye qalbigaaga nadiif ka dhig, cuqdad qofna ha u qaadin, cuqdad qof ha u qaadin. Sababto ah haddaad cuqdad qaaddo, cuqdadaasi oo qof aad u qaaday ama qof xumaan aad u qaaday ama qof xumaan aad u malaysay, Qur-aanka wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanu ijtanibuu kathiiran min adhanni ina bacda adhanni ithm. Macnaha ka fogaada mala xumada. Nin caalim ahaa jiray oo weli ooliyada Ilahay xitaa lagu tilmaamay, magaciisa waa idin sheegayaa, Imaam Aljunayd ayaa la dhihi jiray. Maalin meel isagoo marayo nin uu arkay, ninkii markaa xoogaa wuu yasay, macnaha qalbigu ka yasay, afka wax kama sheegin. Wuxuu dhahay: ninkaa maa waxaa noqon karo ama waxaa samayn karo. Intaas keliyuu dhahay, uu iska baxay. Weligiis qiyaamo leyl kama tegin. Habeenkaasaa qiyaamo leyl ugu dambaysa. Habeenku waxay wuu taraagareeyey, salaad subaxuu soo kacay, aadaankii subax. Habeenku waxay waa taraagareeyey, wax kastuu sameeyey, salaad badanuu tukaday, Qur-aan badanuu akhristay, duco badanuu akhristay. Ninkii sheekha ahaa, caalimka ahaa, qiyaamu leylkii khalaas wuu isgartay. Marka fiiri hadda, afka wax kama samaynin, indhaha wax kama samaynin, dhagaha wax kama samaynin, qalbigu wuxuu ka xantay qof oo walaalkiis oo muslim ah. Wuxuu bilaabay qofka inuu raadiyo, wuu waayey. Maalin isagoo cashar akhrinayo oo masaajidka cashar ka bixinayo, qofkii laftigiisa masaajidka soo galay, salaaduu tukaday, indhihiisaa ku dhacay, wuu arkay. Wuxuu go'aan ku gaaray salaadda markuu ka baxo inuu aado, inuu xitaa hadduu cashar ku jiro. Ninka salaadda markuu dhameey, isagoo sii baxayo ayaa casharkii inuu soo uu joojiyaa. Wuxuu dhahay ardadii dhegaysanaysay: waa icafiya, raalli ahaado, idin soo laabanaya, qofkaasaan salaamaya, uu yidhi. Wuu baxay. Qofkii albaabka sii baxay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qofka wuxuu: calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Fiir wax dhici doon. Markuu salaamay, sheekhii oo qalbigiisa maaragtay wixii aan fiicnayn geliyey aa salaanta bilaabaya: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii marka wuxuu dhahay: wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Markaasaa wuxuu dhahay ninkii aa hadlay, markii qofka ahlullah markuu yahay wa khaasatuhu, Ilaaha naga dhiga, waa cajiib. Wuxuu dhahay: ma habeenadii lagaa joojiyey inaadan Ilaahay u soo kicin? Ilan qiyaamu leyl sharafu lmu'mina la yidhi, mogta sharafti mu'min, sharaftiisa qiyaamu leyl ay ku jirtaa. Sharafaad lahaanaysaa Ilaahay xaggiisa, malaa'igta xaggiisa, xitaa ku aqoonsanayan malaa'igta, si gooni kugu aqoonsanaya, asxaab gooniyaad samaysanaysaa oo malaa'ig ah oo joogto kula tukanaya oo kuu imaanaya. Waa cajaa'ibta Ilaah salaatuleylka waa. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii, hadal yaab badanaa ka soo baxay, wuxuu dhahay: habeenadii lagaa xarimay Ilaahay inaad hor istaagto weliba kugu yaraatay ama kugu yaraatay habeenadaas? Ninkii wuxuu dhahay: ani maba kula hadlin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan ku dhahay, see ku ogaatay in leega xarimay salaatuleyl iyo wixii oo dhan? Bis ani su-aal keliyaan ku weydiiyuu dhahay: habeenadii lagaa xarimay inaad Ilaahay u istaagto ma kugu yaraatay? Markaasaa wuxuu ihi: walaalo, intaan iigu joojiy. Ninka marka jilbuhu ku fariistay, ninkii sheekha ahaa, ninkii jilbaha qabsaday, markaasuu dhudhunkasho ku bilaabay. Wuu ogaaday nin barakays inuu yahay. Mararka qaarkooda keligaa isu malayn inaad ahlu khayr tahay. Markaasuu ooyey, meesha jilbihii ku dhiga xule: iska kay cafi, waa ku baryayaa, qalbigaan kaa xantay. Xitaa carab kama xaman, ishaaro kuma xaman, qalbiga waa. Markaasaa wuxuu ihi: walaalo, waa ku baryaa, iska kay cafi, waa ku baryaaya. Meeshuu ku ooyey bis, gacantu waa soo joojiyey walaalkiisii, haguu siiyey. Wuxuu: Ilaahay dartiisaan kugu cafiyey, Ilaahay ha kuu soo celiyo sharaftii aad lahayd oo qiyaamuleylka, Ilaah ha kuu soo celiyo. Wuxuu yidhi: maasaan soo anoo faraxsan oo oynayaan ardadii ku soo laabtay. Sheekada markaas u sheegaya ardadii, wuxuu yidhi: habeenkii maha inaan soo kacay oo keliya, qof la kicinayo oo kale, kac la dhahayo, kac. Markaasaa soo kacanoo faraxsan, waqti horaa soo kacay, waa ooyey habeenkii oo dhan. Habeenkaasaa ugu dambaysay. Marka annagana maanta carabka wax ka xamanaa, Ishaaraan wax ku xamanaa, qaab kalan wax ku xamanaa, qoraalan wax ku xamanaa, social media wax ku xamanaa. Manaa shantaas waa shantaan idinkula dardaarmaya: Qur'aan joogta ah ama jus ama nuskiisa. Laba, macsidoo dhan inaad ka fogaataan. Saddex, waxaan la jeedaa laba, xalaal quutayaal inaad noqotaan ama aan noqonno. Saddex, macsi oo dhan inaan ka fogaano, mid muuqata iyo mid qarsoon. Afar, inaan niyatul qiyaamu leyl aan laba rakaca u tukanno intaanan seexan oo weyse aan ku seexanno, aan niyeysanno. Afar, qalbigeenna inaan ka ilaalino wax walbo amraadul quluub la yidhaahdo, cudurrada qalbiga ku dhaco. Ilaah idin waafajiyo, Ilaah i waafajiyo, Ilaahna waafajiyo qiyaamuleylka. Waqtigaa igu dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raallina ahaada, horaan ka baxayaa, iisoo duceeya. Inta noo hartayna Ilahay inuu noo dhammaystiro. Meel fiican noo maraysaa. Ahlu khayrkii oo wax baxsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala in guri janaad ayuu Ilaahay qofka u dhisayaa, sida rasuulku noo sheegay, hadduu guri Ilaahay uu deen bixiyo. Marka gurigii jannadaan wada shaqaysanaynaa, Ilaahay hana waafajiyo dhammaanteena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu khamiista dambe, insha Allah.